Gudoomiyaha degmada Bandarbeyla ayaa ka digay xaalufin ba'an oo lagu hayo xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dhinaca badweynta Hindiya. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Salaad.
Shacabka deegaanka Bandarbeyla oo muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay jariifka iyo boobka lagu hayo kheyraadka badda. Gudoomiyaha degmada Bandarbeyla Siciid Cali Anteno oo warbaahinta kula hadlay magaalada Qardho ayaa sheegay inay agab mamnuuc ka ah dunida loo adeegsanayo daldalashada kheyraadka badda. Gudoomiye Siciid Anteno ayaa dowladda Puntland ka codsaday in wax laga qabto arrinkaas, lagana hortago nabaad guurka lagu sameynayo kheyraadka badda.
Horumarka ah marka laga soo bilaabo 2010kii, 2010 ilaa iyo 2016kii wixii ka dambeeyey, degmada Bayla gacanteeda waxaa ku soo haray barnaamijka JPLG ga. Barnaamijka JPLG guna wax weyn wuxuu ka qabtay tuulooyinka Bayla ay ka kooban tahay. Tuulo walba waxay leedahay biyihii, waxay leedahay waxbarashadii, waxay leedahay caafimaadka. Saddexdaas main oo muhiimka ah Bayla waa leedahay. Waxaa kaloo hadda aanu ka wadnaa guro martiyeedyo tuulooyinka loo socdo, dadka booqdaa meelaha ay seexdaan, oo ilaa hadda ilaa lix ilaa toddoba tuulo ayaanu u dhisnay guryahaas. Marka brograamaha hadda anagu aanu wadnaa waa programkan isku tashiga, in dadka reer Bayla ay isku tashtaan ayaanu wadnaa, oo macnaheedu yahay in dhaqaaluhu Bayla ka soo aruuro, canshuuraha la kobciyo, reer Bayla inay isku tashtaan oo dhulkooda ay dhistaan. Waxaa hadda noo saaran fookaa waa wadada Qardho iyo Bayla isku horeysa. Hay-ado fara badan ma yimaadaan marka laga reebo sahanka faraha badan ee hay-aduhu ay xogta ku aruurinayaan oo ka soo baxa, wax ka soo baxaanay jirin. Waxaan kaloo aan jeclaa inaan sheego, sanadkii hadda lasoo dhaafay hay-adihii Bayla yimi ee soo booqday tiradadu waxay ahaayeen ilaa 73 booqasho. Wax munaafacaad oo ka soo baxana ma waa lagu khasaaray. Sanadkii kasii horreeyana ilaa 80 bay ahaayeen, hal mashruuc waa ka soo baxay. Marka booqashada hay-aduhu waa ay ku fara badan tahay, laakiin mana degana hay-ado oo wax horumara kama ay wadaan. Booqashooyinkay ku yimaadaanna waa xog aruurin wax la yidhahdo, wax developmentia ma sameeyaan. Bayla sideedaba saan idiin sheegay waxay ku xirantaha dhaqaaleedu kalluumaysiga. Waa meel kalluumaysi, waa meel kalluunka adduunka ugu badan uu joogo, waa meel kalluunka uu ku dhalo sanadkii aada u yimaado, waa meel istaraatiiji ah, waa meel raasiya leh, waa meel dhagaxa kalluunka ku dhalo ku badan yahay, waa meel ay biyuhu daadadka ay soo galaan oo mataqaana badda ay ku shubaan, waa meel nimco Ilaahay u dhigay. Waxaa markana haystaa dhib baa haysta Bayla. Dhibka haysta waxa weeye dadkii horay burcadbadeeda u ahaan jiray ee laga adkaaday. Anagu sanadkii 2012kii Maarso ayaan anigu waxaan declare gareeyey inaanu burcadbadeed ka adkaanay, dibna aynu soo noqon doono. Ayaan dara weeye, sanadkan waxaa la joogaa 2019, 2020, in ay burcadbadeedu nafuud ama awood ay ku yeelato degaanka Bayla, taasoo macnaheedu yahay waxaa hadda ay u bedesheen in badda ay xaalufiyaan. Waxaa jira karbuunooyin laga keenay waddanka la yidhaahdo Cumaan. Waxaa kaleeto iyaguna jira bahal la yidhaahdo horno, waxaa jira durayaal, waxaa jira qalabyo kaloo fara badan badda lagu xaalufinayo.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.